Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsannahay, baryahanna saa'id ugu ammaanaynaa. Wuxuu ahaa aniga khaasatan dadka waxaa ku noolaa degmada Hiliwaa, amniga aad buu noo saameeyey. Maqribka hooyo jirna hadda baryahana maadaama ay ciido soo dhowdahay ilaa 5 saaca hooyanaa.
Toddobaadkii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa la guda galay. Ciidamada geesiyaasha ahna ee dalka Soomaaliya qoobahooda kala duwan waxa ay ku mashquulsan yihiin sugidda ammaanka magaalooyinka dalka oo dhan si bulshadu nabad ugu soonto, nabadna ugu afurto. Si gaara magaala madaxda dalka ee Muqdisho waxaa toddobaadii ugu dambeeyey si wadajira uga wada shaqaynayay ciidanka booliiska taliska qaybta guud iyo sidoo kale ciidanka booliis militario oo ayaguna u shaqeeya sida booliiska oo kale, waxayna ciidamadu si wadajira u sameeyaan howlgallo lagu baacsanayo kuwa ammaanka lidiga ku ah qaybahooda kala duwan. Haddaba maanta waan ku suganahay waddada Maka Al Mukarama oo ka mid ah waddooyinka halboolaha caasimadda. Waxaynu aragtidooda wax ka weydiin doonaa dadka shacabka ah siday u arkaan ciidamada booliiska qaybta guud iyo sidoo kale ciidanka booliis militario sida uga wada shaqeeyaan ammaanka caasimadda, maadaama dal meesha ammaankiisa laga fiirinayo ay tahay magaala madaxdiisa.
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsannahay, baryahanna saa'id ugu ammaanaynaa. Wuxuu ahaa aniga khaasatan dadka waxaa ku noolaa degmada Hiliwaa, amniga aad buu noo saameeyey. Maqribka hooyo jirna hadda baryahana maadaama ay ciido soo dhowdahay ilaa 5 saaca hooyanaa. Amniga taakitaako ciyaal weeron dhibi jirta ma aragno, dad oo mootooyinka naga dhaca ka cabsi jirna xitaa ma aragno. Runtii aad baa ugu mahad celinaynaa dadaalka hadda ay wadaan amniga. Waxaan dowladda ka rajaynaynaa inay sii joogteeyaan, wuxuu ahaay baashay ay ka dhigaan baal hore u sii socoto oo marnaa la joojin. Waxaa kaloo dowladda ka codsanaa inay taraafikna noogu soo darto, xoogaa jaamka nagu badan. Madaxweynahana aad buu u mahadsan yahay, taliyaha qaybta guudna aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana ku taageeraynaa. Anagana mar walba waxaa qayb ka naanaynaa amniga dhinaca kala shaqeyno hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Aad iyo aad waxa weeyaan waxbaa isbeddelay, waa intaasoo loola sii dhowaada. Wallaahi waxaan leeyahay anigu inkastoo maarata hadda anigu ciidankii anu taliyaha aanan la kulmay, laakiin waxaan u haystaa ammaankaasu maarata aad iyo aad weli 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 waxa weeyaan in la sii adkeeyo oo ciidamadaas hubaysan hubkooda ay dhigaan, tiiriyaan, sida annagu militarigaan soo maray. Macnaha waxa weeyaan waxaan militariga xerada wax soo dhigi jiray asagoo ama bustooladiisa ku hubaysan ama baabuur qaasa ku socdo ayuu magaalada soo geli jiray. Had waa markaasaan waxaan rabnaa magaalada inta ka samaysanno guryahayna barinaa nabad ku noqon jirna. Haddana waxaan ka rabnaa militarigii sidii militarigii hore inuu noqdo, hubkooda maarata magaalada booliiska uu joogo, booliiskana ay nabadda sugaan, nabadda shacabka inay u dhowaadaan aan jecelahay anugu.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta magacayga waa Cabdixakiim Maxamed Faarax. Run ahaantii magaalada Muqdisho horta waxay leedahay maamul, ay leedahay nidaam, ay leedahay kala dambeyn. Maadaama Xasan Sheekh aan dooranay madaxweynehena inuu yahay, waxaan rajaynaynay in wax badan isbeddel badan ay imaadaan. Haddana ama amnigeena horta aad iyo aad u wanaagsan yahay, maalmaha dambe waa wanaagsan yahay, maasha Allah, heer wanaagsan maraya. Haa, run ahaantii haa, shaqada horta maalmaha horta aad u adkaatay, maadaama la yidhi nidaam baa la sameynayaa iyo kala dambeyn lagu kala dambeynaya bajaajleyda, maadaama wadooyinkii badnaa inta badan cariiri iyo oo jaamka badan yahay. Haddana waxaanu leenahay waxaan rabnaa in si waddooyinka noogu fudaadaan, nooguna wanaagsan, amniga noogu tooso, si naqshada wanaagsan ah ama nidaam toosan oo ay dowladdu isla fadhiisatay inay noo soo gudbiso wixii xeeran go'aana sida si toosan. Hadda sida kuwii hadda US ta la keenoo kaleeto, kuwa dad hadda soo dhaweyn sameynaya, soo jiidasho sameeya qaar ku jira, qaarna waaba qaar yacni si olokac si kaasa kula maagaya. Marka waxaanu taliyaha amniga runaantii waxay u soo jeedi laheen oo fikir u soo jeedi waxay tahay in nidaam soo toosan loo sameeyo ciidanka, lana la ballamo, la yidhaahdo yacni nimankan dadka dad iyo dan yar waaye, xabaddan iyo qushtan iyo garaaca laga yareeyo. Marka intaasaan kula tala lahaa aniga.
Dee waxaa soo lalaabta dhac iyo afduub iyo hataa ciidamada qaar aan la garan baa waxay ku dhex jiraa Bakaaraha, isgoosida aad u taqaaniid. Marka maalmahan dambe hadda intan yar oo labadan beri roonta mooyaanta ka hore dhac iyo dhibaato iyo jira, dil baa jira un markaa yar baadhaan. Hadda way roon yihiin, laakiin waxaa yar moodaa ciidan dhafasho inuu ku soo zaa'iday. Boolis Soomaaliyeed weeyaan, wixii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka mid ah Amba cabashadooda gudbisan waan soo dhawaynaynaa, waa dad Soomaaliyeed oo aadaan u taageersanna.
Iskaashiga shacabka iyo sidoo kale ciidamada ammaanka waxay saashay in si wanaagsan ay ciidamadu iyo shacabka u wada sugaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaalada ugu badan ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay tahay magaalo madaxdii dalka. Hanad Maxamed Karama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.